Taariikh boobaad wadaaye, tareenku ayuun ku jiidhin.
Taariikh boobaad wadaaye, tareenku ayuu ku jirin.
Adigu buurbuureedad mooye ee bannaan shaqa kuma lahayno, badiyo xeeb maba degayno. Taariikh boobaad wadaaye, tareenku ayuun ku jiidhin.
Nin ka soo jeeda beesha Ciise Weyne ayaa si xun uga soo ballaadhiyey ninkii Sheekh Labalaba ahaa, waxaana uu ku soo garaacay bahal qasiido ah oo midho macaan. Qasiido iyo lama dhihi kare, waxaad AK-47 moodid ayuu ku soo riday Sheekh Labalaba, isaga oo ugu soo halqabsaday taariikh kooban ayaad wadaaya, tareenku ayuu ku jiidhin. Haddaba ninkii Sheekh Labalaba ahaa muxuu kaga soo jawaabi doonaa? Muxuu se dareemi doonaa marka uu dhegaysto qasiidadan, marka uu maqlo qasiidadan lagu soo karbaashay? Haddaba adigu markaad dhuuxdo midhaha qasiidadan, wixii falcelinaya reaction qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Taariikh boobaad wadaaye, tareenku ayuu ku jirin.
Baroortorkiga ka weyne, balaayada ayaa bilaabay.
Baroortoorkiga ka weyne, balaayada adaa bilaabay.
Alla balaayada adaa bilaabay, balaayada adaa bilaabo. Markii buuqayagii xeerka adduunyadu baratay iyo ogaatay, markay bilo sharafna siisay, markaan guban xeebaheedii ugaasyada lagu boqrayo Saylac ku dalbaan degaynay, wanigii baladani bilaabo, wanigii cayba aafinaye, Borama ka banaan baxayo, aadaa batarka u tumaye, balaayada ayaa bilaabay.
Baroortoorkiga ka weyne, balaayada adaa bilaabay.
Soomaalidu markayna baadhay, Soomaalidu markayna baadhay, bugtaantaada ii ogaato, Ibliis xaasidkii halaagiyo Allah hinaasay kaa heleene.
Ninkan ayaa tiraba dhowr jeer soo karbaashay Sheekh Labalaba, isaga oo dhowr qasiido u soo qaaday sheekha, waxaana uu ka dibaaqayaa dhowr qasiido oo uu ku soo karbaashay Ciise Sheekh Labalaba. Haddaba midda ugu xumi waxay tahay ee ninkanina coloolxumada kusii beertay, ninkii Sheekh Labalaba ah ma uu dareensiin ninkan hadalkiisa, waxbana kamuu soo qaadin, umana soo jawaabin mar qura. Markaas miyaan la dhihi karin wuu nabay Sheekh Labalaba ninkan isa soo xilqaamay?
Ayaa bilaabay.
Baroortoorkiga ka weyne, balaayada adaa bilaabay.
Kalluunkii xeebahaygeed ee ku noolay bari samaadkiyo, waxaan ku badhiyo wanaagiyo mirkii waan jaray hadeedo, Borama waa baabeedo, baktigu waa nii xalaale, balaayada ayaa bilaabay.
Baroortoorkiga ka weyne, balaayada adaa bilaabay.
Waryaa laba labay balaayo, waxaan ahay baara qabiiso, waxaan ahay gaawa guulo, marnaba ima babaadhigayside, waxaan ballanada ku qaaday tufaaye, balaayada ayaa bilaabay.
inaan buri kugu Baroortoorkiga ka weyne, balaayada adaa bilaabay.
Jabuutay bilic wanaagay, boqorkii geeska Afrikaaday, halkaadaad tilmaama ku joogtay, adaa buuqayni waayo, adaa iska xidhay albaabko, hadee baasaboor ma bixine, balaayada
ayaa bilaabay. Baroortoorkiga ka weyne, balaayada adaa bilaabay.
Dowaan weyne, bidaar waa amar Ilaahay, dabci dowaan weynay.
Bidaar waa amar Ilaahe, dabci dawaan weynay.
Jabuuti waa janna adduune, Borama dowaan weynay.
Jabuuti waa janna adduune, Borama dawaan weynay.
Baroortoorkiga ka weyne, Borama dowaan weynay.
Baroortoorkiga ka weyne, Borama dawaan weynay.
Haddaba adigaan kuu dhiibay, fogeeya muuqaalkan oo Sheekh Labalaba daaqadda uga geliya si uu u dhegaysto qasiidadan lagu soo karbaashay, si uu isna qasiido jawaaba u soo qaado, si uu ninkanina u dareemo in Sheekh Labalaba dhegaystay midhaha qasiidooyinkiisa. Haddii aad muuqaalkan fogaysaan oo aad meel dheer gaadhsiisaan, waxaan ka soo samayn doonaa ninkan dhowr muuqaal oo xasaasiya.